Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, aada iyo aad baad umahadsantihin guys, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Guduuda ugu soo horeysay Ikraan Cali Guduudos. Soo dhawaada guys, bismillah. Ya ya, gabadhii way igu soo celinaysay, maxay soo samaysay talo? Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan. I don't know, gabadhii waana isoo wacaysaa, video callna kama waci kara, ma aqaano. Soo dhawaada, soo dhawaada, raalli ahaadaya. Settingska muxuu igu daraya baayada? I don't know. Okay, soo dhawaada guys. I don't know. Inantii oo kamarad iga soo wacaysa, laakiin waa ka qaban kari lahay, ma aqaan sababta. Inantii hadda beenta aan ku qabanaa soo wacaysa, laakiin sababta ma aqaan. Aan uga qaban kari lahay, waaba ka qaban kari waaye. Kamaradna kama waci karo. Telefoonkaygii waa taageenba. Hadda le kamarad ka wacay, maxaa qaldan? Anyway, ka gudba, sheekada soo dhamaatay. Okay, soo dhawaada guys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabiga Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Sheekooyinkeena hore ka gelaynaa, waxyaabaha kale ma sii mashquulinayno. Soo dhawaada, nabiga ku saliya, salaanta iska qaada. Thank you intiina salaanta qaadaysa. Shukri, Xubbi, Maryan, Ismahaan, inta salaanta qaadaysa, intay dhaaftay iyo inta kaleba. Calaykum salaam. Cc cc, soo dhowow. Okay, soo dhawaada guys, soo dhawaada. Asma walaasha waa ku salaamay, waa ku salaamay. Inantii hadda way soo wacaysaa saaxiibayaalow. Koodhaha kamaradii Samsung horta hakaa laga xidhaa. Ilaah waa dana qaano kawar Samsung war waa kanay suga Samsung start dhiban. Inantii waa isoo wacaysa hadda aan ku qabanay. Marka ma qof kale soo kaxaysatay, ma aqaan. Ma ku celiyaa mise sheekadeennan galnaa? Idinku go-aan qaata. Ma ku celiyaa mise sheekadeennan galnaa? Ma ku celiyaa mise sheekadeennan galnaa? Soo go-aan soo sheega. Samsung waa baktiyey, waa siraada. Yaa ku celi kulaha. Alla war, alla war jeclaa. Bismillah. Alla tiimaad kaata adduunka wax ka war jecel ku celi bay taagan yihiin. Bismillah. Maxaan ku celiyaa? Settingska tag buu leeyahay. Maxaan haggan tagaa marka? Settingska markaan tago xaggan ka furaa markaa kamarada marka. Ya meel allaale meel kamarada laga furo. Anigii baaba idiidantayba no.
Taasaaba daranba oo ii diiday. Anyway, ma aqaan wuxuu ii diiday. Intee laga furaa waxan? Ya Hadduu ii ogolaaday, suga. Meel kastan gacanta ka geliyey waa soo hela. Hal maraan ku celinayaa. Ya ma qabanayaan. Ma qabanayaan, soo markaysaan. Ha isoo wacayaan haddaana qabanayn. War baad sugaysaan, waa ogahay. Warka aad baad u jeceshiin. Ma qabanayaan no. Maxaa iisoo wacayeen marka? Xisaab bay geliyeen be. Okay, sheekadeenaa iska bilaabanaynaa. Ka dhaca, ka dhaca. Sheekadeenaa iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada guys. Like noo saara hal mar, nabigana ku saliya. War jacaylkii kaas waa noo hagaagi waayey. Ya idinkaa ka sheekeeyey wixii noo, idinkaa wixii ka sheekeeyey no. That's why waa layna daawaday. Ya carmay qabtaan oo kaas ma qabanayaan. Okay, may maqashaa walaalka Tuney?
Si fiican walaal.
Soo dhawow. Nabiga Maxamed ku salli calayhi salaatu wasalaam. Tiimaad kaatay waxa weeye sheekay kaaga fadhiyaan qurux badan, maasha Allah. Ya sii daabal, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal. Horta waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Sheeko waa layga fadhiyaa, ana sheeko aad u idiin qancisa baan idiin sida.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baryahan sheekooyinkaagu aad bay u fiican yihiin, ku soco.
Inantaa aan sheekada idinka sidaana salaam baan idinka sidaa. Waxay tigtimaad kaatay dhammaan igu salaam.
Maasha Allah, waa ka qaadna.
Oo Cabdulqaadir u horeeyo.
Aad iyo aad, ku soco.
Cabdulqaadirow, si toosa baan u gudagelayaa. Kabii baan xidheeyay Cabdulqaadirow. Waxay sheekadu ka bilaabmaysaa aabbaha iyo hooyaday gobol ka mid a gobollada Soomaaliyeed ayay isku guursadeen.
Haye.
Markay isku guursadeen, ilmihii koobaad ee isu dhaleen, ilmihii labaad, anigu waxaan ahaa ilmaha labaad baan ahaa.
Haye.
Saddex ilmood markay isku dhaleen baa ayaa hooyaday aabaha isku dhaceen.
Haye.
Markay hooyaday aabaha isku dhaceen ayaa aabahay reer kalu lahaayo. Hooyaday aabahay wuu naqaatay saddexdeediboo wuxuu noo geeyey reerkii kale ee reerkiis bahdiisii kale noo geeyey.
Haye.
Bahdiisii kale markuu noo geeyey oo sidaa hooyadayna looga soo qaadayba, waxa dhacday burburkii Soomaaliya ayaa dhacay.
Haye.
Dagaalkii baa dhacay. Waxa dhacday subaxii markii waagu baryeyba, habeenkii gurigiina la keenay, subaxiiba waxaan kusoo kacnay iyadoo adduunkiiba dekan dekan yahayo, xaggan qam, xaggan dig, xaggan baftaa lahayo.
Haye.
Waxa dhacday aabe gaari yar buu meel kala soo carareeyo. Caruurtii markaa ayuu ku guray, caruurtii buu ku guray.
Iyadoo uu carruurtii ku guraayo ayaa halkan hooyaday istiri de bal burburkii carruurteedii bay xasuusatay, ila waa hooyo, waa beer wax dhale. Way soo carartay, waxay la kulantay markaa gaadhigii iyo alaabtii lagu guraayo iyo carruurtii bay la kulantay hooyo.
Haye. Haye.
Hooyo kadinkay halkaasay soo taagto, waryaahe, waryaahe, war balaayada waad arkaysaa, si yar bay u dhacdayo, waa taa saaka adduunkiiba dekan dekan ka noqday, waxaad meyd daadsan iyo waxa jingad fuqday, waxa guri xagga kale u rogan waad aragtaa, waraan is cafin, aniga cafi baad iga tahay, isii ubadkayga, hooyo ku tidhi aaba.
Haye.
Intii sheekadiiba la waday, markaa carruurta iyadu intii hooyo aaya waxay guraysaa, aabe wax allaaliya waxaa guriga alaab wuxuu qaadi karaba aabe qaadqaadaya uu sidsidaa.
Haye.
Hooyana aaye islaantii markaa aayada ee aabahay qabay ee kalena inteedii bay markaa gacanta haysaa carruurta.
Haye.
Carruurta saddex saddex bay markaa ugu dhegan tahay, lix carruura bay ayay iyadu dhashay oo saddex saddex bay ugu dhegan tahay. Saddexdeedii kalena waan hoos taaganahay, iyadu waan hoos taaganahay. Marka hooyo intay soo carartay bay saddexdayadii saa gacanta noogu qabatay hal marbaa saddexdayadii oo aabe markaa aanu hadal ku siiyey carruurtaada iyo kaxayso iyo kuma ansinin midnaba aanu aabe markaa aanu odhanin.
Haye. Haye.
Oy hooyo saddexdaa erey isku xejiso ay tidhi, war aniga cafiya saamix baad iga tahay, sida wax u dhacaan waa de waad aragtaa sida wax u dhacayaane. Intaa marka hooyo tidhiba madfac baa meelu ka yimi garan maaye adduunkiiba ku habsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaah waa noo keen. Su-aal baan idin weydiinayaa: hooyihii aabbo haddii la idhaa qof raac, ilaahay nagumaba keene, yaad raaci laydeen? Ma hooyaad raaci laydeen mise aabbo? Ku soco.
Madfac baa adduunkiiba ku habsaday. Waxaa dhacday hooyo halkaa caloosha ee dhexda ayay ka kala barantay.
Haye. Haye.
Hooyo anagoo arkayna iyo labadayadii carruur ahee aniga markaa hoose, maxay dhahay, midna iga weynaa midna iga yaraa, anigoo arkayabay ayay qaybina halkaa hooyo ku dushay, qaybina halkaa ku dushay.
Haye, okay, waayo aad hooye u raacdeen? Soo qora. Ku soco. Ma hooye madfici ku dhacay?
Hooyaha waxaa ku dhacay madficiiba halkaa agtayadu ku dhacay. Markaa wuxuu soo tuuray madficu biro waaweyn oo seefaba dee kasoo bax ayuu ku dhex dhacayo. Beri baa soo duulay, hooyo laba u kala jaray. Hooyo anigoo arkayba halkaa agtaydana qaybi ku dhacday, halkaa iga sheesana qaybi ku dhacday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waxa dhacday labadii carruur ee yaryaraana bartibay iyaguna ay maxay ku dhaceeno, ay maxay adigana waxa soo gaadhay iyagana birahaas galgalay sidaasoo kale. Iyagu may kala goyn, laakiin iyaga dhaawac iyo waaweyn baa soo gaadhay. Inanka markiiba naftu way ka baxday. Inanta yar baa aabe wuxuu kula cararay marka, iyo anigiiba aabe gacantana qabtay, wuxuu kula cararay marka meeshii cusbitaal uu u malaynayay buu kula cararay. In yar markii uu nala ila cararay aabe, markaa meel allaaliyo meel uu socdo garan maayo, gaadhigii wuu dhaqaaqay oo reerkii wuu la dhaqaaqay. Aabe anigiina gacantu saa ii qabtay, ilmihii yaraa oo dee naftu dee sii hakrinaysana saasuu gacanta ugu qabtay, saa ugu qaaday. Cabaar markuu nala cararay baa aabe wuxuu arkay
Oo meydkii hooyena?
Meydka hooyo laba kala goodo ka carar aabe. Dadkuba meydkoodu way daadsan yihiin, ummaduba waxa lagu joogsanaya, waxa la dhaafaya, waxa madaxa lagaga istaagaya, wuxuu wada meyd, adduunkuba meyd baa daadsan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allah inaguma keeno, aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala caloolxumada intaa lagnama tuso. Ku soco.
Waxaa dhacday meydka markaa qofka dee sii jibaadaya unbaa dee laga sii naxayay, maha laga sii naxayay. Waxa kale ee dusha qacday bafbafta aad moodid in dee maalintii qiyaame sida laynoogu tilmaamay maalinta yoomal qiyaamo dhacay oo kale ayay dee u eg tahay adduunka, dee sida dekan dekanka maxaa dee dhulka u dhacay oo kale. Waxaa dhacday cabaar markuu aabe la cararay ilmihii ayaa naftu ka baxday. Ilmihii aabe bartii buu ku tuuray.
Haye, oo tuuray mamo aasina uu tuuray haddana ilmihii?
Haa, adduunkaba meyd baa daadsan. Naftayda iyo naftiisa ayaaba maxay heday ayaaba dee meel alaaliyo meelu mariyo aanu garanaynin iyo inay badbaadayaanba maba ma garanaayo. Wuxuu bilaabay inuu meydkii markuu arkay halkan uu taabtay, halkan uu taabtay, halkan uu taabtay, halkan hortayadaa mid ku dhacay, dabadayadu mid ku dhacay, dheegeeganu mid ku dhacay, xaggan uu ku dhacay, jiingado guri uu ku dhacay midfac jiingado uu soo daadiyey baa dhakada nagaga soo daatay. Aabe markuu arkay inuu ilmihii dhintay oo nafti ka baxday oo aabe iska tuuray.
Anigu markaa aabbay xambaaray. Wuxuu bilaabay aabba inuu ila cararo aabbo. Markaa waxoogaa baan leekayo, arkay dee inuu ilmaha iyagii kalena dhintay, arkay mid horena halkii ku dhintay, hooyana dhimatay, intii kale gaariga la cararay. Aabe markaa hortaa bannaan buu ila cararay, meel alaahi meel aan ku socona garan mayno. Waxa dhacday, wuxuu aabba ila cararaba waddanka mayd baa daadsan, halkan kale, halkan kale rag baa saawd yaal, halkan kale mid baa ka jibaadaya, halkan kale mid ay xabada ku dhacday baa sii foorara, halkan kale adduunku waa qasan yahay. Waxa dhacday, wuxuu aabba ila cararaba, wuxuu aabba ila cararaba, wuxuu aabba ila cararaba, Ilaahay magaaladii waa naga saaray, rabbigeeda. Magaaladii markaanu ka baxnay oo magaaladii aanu ka yara dhammaanay, qabqabtii, digdigtii iyo jiingadii naga soo daba daadanayay, madficii dabada naloo hayay, cabaar waa kasoo yara baxnay. Cabaar hal rubaca markaanu orodnaba aabe wayla yara nastaa, wayla yara cabaar bisla yara kay taagan, neeftu yara qaataa, haddana wayla cararaa. Wuxuu sameeyey, waanu soconay, waanu soconay, waanu soconay, waanu soconay in fara badan. Maalinkii dhammaantii markaanu soconay oo gabalku dhacay, anigu aaba tuurtiisii ayaan ku gamaa, moji ma garanayo.
Haye, yaa qaxii joogay wadankii markuu dagaalku ka bilowmay? Cid joogtay bay ku jirtaa. Habeen madow baa la wada qaxay dadku, hal mar bay bilowmatay rasaastu. Ku soco.
Waxaa dhacday, xilli dambe ayaan waxaan kusoo baxnay reer yar, reer miya baan kusoo baxnayo. Reerkii baa aabe la hadlay oo ku yidhi ilmo yar oo aan maxay aad dee aan u filayo isaga qudhadkiisa aanu naf lahayn, reerkii kalena uu madfac ku dhacay ayaan maxay sitaaye wax igu kariyo. Waa kaasoo adduunkaba qax baa marayo, dad qax, dadkii soo qaxay, magaalooyinka soo qaxay baa khadiyaan laga taagan yaho, wax wax isu karinayaana ma jiraan. Dadka adduunkana deemka cuntadu sidanay u taallaa, dee maxay dee cuntaba cidima haysan badanba.
Haye.
Waxaa dhacday, reerku waxay dhahdeen annagu waxba ma hayne, dee xerada u dhaco, haddaad wax uga lisi kartid dee uga liso. Aabe intuu halkan ka qaatay koobu xeradii, markuu aabe saa ii dhigay baan anigu baraarugayo, aan arkay inuu aabe arigii markaa reerka uu ka jiidayo oodiyo. Intuu aabe ariguu galay buu dee uu wax iiga soo lislisayo, markaasuu ii dhiibay, "Aabe hoo, cab." Waan cabay, halkan aan qabto, qac qac qac, waan laacayo. Dabeetana aaba intuu iska dhigay ayaan soconayo, sidii oo kale uu ii xambaaray aabo. Magaaladii markaa dee lalahaa magaalo heblaayo ha la qabatiyo, reerko ha loo qaxiyo, ayaa waxaanu soconnaba ayaan gaadhi. Waxaanu samaynay, aabe magaaladii ayaanu tagnay, islaantii iyo carruurtii oo soo badbaaday, maasha Allah, ayaanu u tagnay. Carruurtii baan ayaa aabe dee igu dhex darayo. Wuxuu bilaabay aabe markaa inuu dadkii marba soo qaxo, wax uu ku cararo oo uu maxay wax soo uu dadka kala dejiyo, dadkan dadka kale raggan dadka kala dejiyo, baabuurta ka ragu noqdayo, uu maxay waxaasuu aaba ka shaqeeya. Laakiin aabe maskaxdiisu caadi maaha oo waxay u egtahay qof dee yaro khaafsan oo kale. Gabadhiisii ubadka u dhashay baa dee hortiisa ku dhimatay oo weliba si aad u khatara u dhimatay. Aniga qudhadkayga shoog bay igu jira, hadalku wuu igu dhegan yahay, ilaa hooyadayba hortayda ku dhimatay oo laba qaar u kala goday.
Haye, Ilaahay naguma keeno. Haye.
Waxa dhacday, aniga qudhadkayga hadalku waa igu dhegan yahay oo sidii qof dee dhegolahoo kale aan u soconaya. Wixii markaa aan doonayo baan tilmaamaya. Igama aha markaa inaan dhegala ahay, igama aho, dhegaha waan qabaa, laakiin hadalkii baa igu dhegan. Soo iska soo korayo, iska soo barbaarayo, sidaasoo maxay dhahay cabaaro. Waxa dhacday beryo markii aan joogay baa waxa dhacday inaan iska soo weynaadayo. Hadalkii markii aan yaro weynaaday, waxaa laygu daray markaa dugsi qur'aan yar baa laygu darayo. Dugsi qur'aankii aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu reeyey, oo dee axaadiistii qur'aankii markii aan dhuuxay, dee waxaan kala bartay geeridu waxay tahay, inay geeridu xaq tahay, oo dee aniguba aan ku xukumanahay. Dee markii aan soo weynaaday, waxoogaa aan soo leekaaday, aan aniguba dhiman karo, aabahay dhiman karo, dadku aana cidba waarayn baan ogaan.
Haye, ku soco. Guys, like too iloodin miyaa? Like-ta please saara hal mar, like-tooda taabta. Ku soco, Kaltuunay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, halkii baan Waxaan sameeyey inaan axaadiistii markay ii baxday ee dee aan ogaaday inuu dadku dhammaantii wada dhimanayo, ayaan iska soo ladnaadayo. Markaa qalbigayga sidii uu soo yara dhaamayo, aad baan u fiicnaaday. Waxa dhacday islaantii markaa aayaday ahayd iyo caruurtu maxay sida kale waan ugu firfircoonahay oo waan u fiicanahay oo wax kasta waan qabtaa oo guriga waan ka shaqeeya, wax kasta waan qabtaa, laakiin waxoogaa waxaad moodaa inaan carruurta ka yara takooranahay oo aan gooni aan yara ahay baad moodaa.
Haye.
Waxaa dhacday walow aniga aan waxba haddana lay diidanayn, aan waxba lay diidanayn, haddana anigunbaa kule adigu waxa dhacday iska soo barbaarayo. Waxoogaa markaan soo leekaaday ayaa waxaa lagu soo yaro noqnoqday dalkii baa lagu soo yaro noqnoqday oo ilaa 14 jir meelahaas baan, ilaa 15 jir baan markaa ayaan hay. Waxaa lagu soo noqnoqday dalkii. Markii lagu soo noqnoqday baan xanuunsada.
Haye.
Waxaan anagu kusoo noqnay magaaladii baan markaa kusoo noqnay aan deganayno. Magaaladii markaan soo degnay, farmasiye yaryar iyo ayaa meesha markaa laga yara furfurayo. Weliba dadkii aqoonta lahaa dee dadkii dee badhna dhoofeen, badhna dee dhinteen, dee badhna dee ka baxeen magaaladaba ayay dadkii aqoonta lahaa ku jiray. Adigu dad markaa iska adigu aan aqoon waaweyn lahayn ayaa markaa farmasiyada furfurtayoo dadka dawada ka iibin jirayo. Waxaa dhacday maalintii dambe ayaan xanuunsadayoo calooshaasaa ayay xanuuntay. Caloosha markaa waxba iga dhex ordayay, sida wax dhex ordaya oo kale ayaa caloosha iga dhex fogfuglaho. Salaada marka subaxii marka waagu barya baan la laboonayaayo aan madmatagayaa, yacnigii waxbaa igu siya.
Calooshaada waxbaa dhex socda?
Haa.
Haye, miyaad hurdo weyneyd arma adiga hurdo? Haye.
Waxaa dhacday maalintii dambe ayaa la kaxeeyey aabba iyo inaan markaa aan walaalanahayo, inankii carruurtii kale aayaday dhashay aabahay dhalay ee bahda kale ahaabaa i kaxeeyey. Waxaa la geeyey markaa farmasigii, markaa farmasi ahaan noo xigayba ayaa la geeyey.
Haye.
Aabe iyo inanku waxay u sheegeen inaan xanuunsanayo, inantan ba iga xanuunsanaysa waa aaba yidhiyo baryaaba aan tegin waxbarasho oo aaba iga xanuunsanaysay, bal inantan ii shay baadho. Waayahay, dabadda fadhiista buu yidhi, ayuu aabaya inankii ku yidhi dhakhtarki.
Haye.
Dhakhtarkii markii aabe iyo inankii dabadda u saaray, wuu i waraystay. Markaa dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, wuxuu igu yidhi, "Halkee lagaa hayaa?" Waxaan ku yidhi, "Subaxii markii waagu barya baa la laboonayaayo lalabay qabanaysaa, waan matagayaa subaxii hore, salaada hore unbaan markaa matagaa, calooshayda salaada hore marka aan soo kaco waxbaa ka dhex boodboodaya, madaxu way xanuunayaa, soo jeedku xataa maxaa habeenkii kala badh baanan seexan." Yacnigii waan u warramay dhakhtarkii. Dabeetana dhakhtarkii halkan buu warqad buu qorqoray. Wuxuu sameeyey markaa wax dhiiga iga muuqaadin, wax kale iga muuqaadin, waxbaba igumuu samaynin. Cabaar markii aanu joognay meeshii ayuu ku yidhi aabayabu ayuu ku yidhi, "Iska taga, casarka ii kaala."
Haye.
Waanu iska tagnay. Casarkiiba ayaanu u nimi. Casarkii markaanu u nimi baa waxaa dhacday, anigu markaa hadalkaygu ma fara badno, qof aad u hadal badan ma ihiyo, waa tan aan de yaro shoogsanahayo, weliba shoogii si fara badan adigu iguma sii ahaa, laakiin waan yaro shoogsanahayo, hadalkaygu ma fara badna.
Haye.
Waxaa dhacday casarkii baanuu nimi, dhakhtarkii baanuu nimi. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Soo inanta aabaheed mati? Soo inantan maxayday inankii waday matiid?" buu ku yidhi. Haa. Inantan way ladan tahay, wax kale ma qabto, in yaroo dhiig la-aana iyo uur baa laga hela.
Yaa.
Inantan uur baa haya.
Uur baa waad leedahayba?
Inanta dee dhakhtarkii baa yidhi.
Haye.
Inantan uur bay leedahay iyo in yaroo dhiig la-aana, wax kale ma hayaan.
Allahu akbar, haye.
Aabbahay afku saw kala qaada, wuxuu yihi, "Uuraa, uuraa, oo uurkuna muxuu ahaa?" Markaa aabba intaa markuu yidhi, warqadii buu u dhiibay. Aabba warqadii buu soo qaatay. "Inamariya," buu yidhi aabe markaa, isagoo aad dee u naxsan oo u argagaxsan. Muu odhanin, "War inanta yaa qabay?" Muu odhanin, "War waxba toona?" Muu odhanin inanta. Xataa aniga dhakhtarku imu weydiinay, mu odhanin, "Miyaa lagu qabay?" Waxba toona ima odhanin.
Aabena waxba ma odhanin, inantu waa inan iyo waxba toona ma odhanin. Markaa sidii buu aabe igu soo kaxeeyo, guriga ayuu i keenay aabe. Markaa waa kan yara fudud, intii hooyadayba dhimatay wuu fududaayo, wuxuu yaro noqday qof dee aan dee aad moodi inuu uu yaro boolsan yahay oo kale ayuu noqday. Waxa dhacday gurigii markuu yimi imuu waraysanoo mu odhanin, "Aabahse wuxuu jiraan, maxaa kugu dhacay, maxaa sidee wax noqdeen, yaad isaragteen?" Waxba toona ima odhane. Halkan intuu xari kasoo qaatay buu ku yidhi, "Aabe, inanka markaa iga weyn maxaday aan walaalaan nahay, Jibriil baa la yidhahdaayo, aabe Jibriilow, ii xidhxidh," buu ku yidhi, "gabadhan baryaaba waan arkay inay wacdar soo wadatee, ii xidhxidh," buu ku yidhi inankii.
Haye, waa gabadhii ugu horreysay iyadoon ogeyn uur yeelatay. Waa gabadhii ugu horreysay, sheekadii ugu horreysay, gabadh iyadoon ogeyn uur yeelatay. Ku soco.
Waxaa dhacday inankii buu ku yidhi, "Aaba, ii xidhxidh." Inankiibaa ixidhxidhay, inankii baa xidhxidhay. Anigu waxaan leeyahay, "Aabow, aabo, anigu uurmalihi, aabow, shaydaanka iska naar, aabo, aniga aabo wuu iska leeyahay, aabo." Waa waxa dhacday xadhiggii buu laygu xidhxidhay. Inama markaa kuray oo dee ay oo aan walaanahay baa guriga joogo. Qof kastaaba wuxuu ku yidhi, "Nin iyo budh usoo qaata, nin iyo budh, halkan waxbaa dhacay, idinkoo sidaa usoo tuban baa inantii nin laydinku duluurayey." Afkan ay ka hadlaysana igaga xidha gebigeedaba, xabaga igaga xidha buu aaba ku yidhi. Waxa dhacday waxaa lasoo qaaday sharooto, bahal yar baa lasoo qaaday, afka laygaga dhejiyey. Budheer bay soo gurteenoo waa layla dhacay, dem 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 dem. Weligaaba qayli, weligaaba ooyi, weligaaba muraara dilaac ma jirto. Caloosha kaga dhufo, isakaarka kaga dhufo, jilbaha kaga dhufo, aadimada hoose kaga dhufo, dhudhumada kaga dhufo, kalmeyti baa laygaga dhig. Waxaa layga jabiyey gacan iyo adin baa layga jabiyey. Adinku wuxuu iga jabay halkaa ruugga hoostiisa ayuu iga jabay, gacantuna waxay iga jabtay halkaa dhudhunka iga jabtay. Waxa dhacday markii aan lay arkay inay kaliba kala idhaafay oo lay jajabiyey oo madax hadday tahay iyo mijin hadday tahay lay burburiyey baa dhulka ayaa xadhiggii layga furay, dhulka lay dhiga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sorry, samuurada ka dhiga. Bal qof aan la wareysan baa la iska dilaya oo weliba si loo dilay gacan iyo lug laga jabiyey. Bal qof la dilayo oo waalidkii iyo reerkoodii dilayaanoo la jajabiyey ka warama. Qofku wuxuu doona ha gala, laakiin saa looma dila dadka xitaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday iska waxaa dhacday de hadalka waa igu dhegay, koomaan galay anigu marka. Koomaan galay aabe. Markaa marka la arkay inaan kooma galay oo aan tabcaanahay oo dee naftu aad moodo inay dee hakrinayso igaba sii socoto, waxaa laygu yeedhay markaa aabe wuxuu u yeedhay baabuur fara badan. Markaa magaalada may jooginoo magaaladaba markaasaa lasoo galayo. Gaari markaa yaroo aad u daalayo nin jiraanka iyaga ahi lahaaba ayuu aabbe u tegayo. Wuxuu ku yidhi, wuu soo beriyo, wuxuu ku yidhi, "Kaala ii qaad, inantiba iga xanuunsanaysa." Waan dilay waxbatona ma odhan, inantiba kooma iga gasho, iga xanuunsanaysa, kaala ii qaad buu ku yidhi. Gaarigii baa lay saaray. Gaarigii markii lay saarayay ragga iqaadqaadayeen ba waxaa la arkay dee inaan gacantani jaban tahay oo isdhaafsan tahay, adinkani jaban yahay oo sidaa isu dhaafsan yahay, xaggaaba eegayaba, madaxan dhiigiga da'ayo iga fadhadhaq leeyahay, afku i kala tegey, halkan kale dhiigi meel walba dhiigga iga jirkayga ka qubtay, maradayda qooyey ayaa la arkay. War inanta yaa dilay? War inanta magaari baa jiiday? War inanta yaa dilay? War anaa dilay, ila saaran buu ku yidhi markaa gaarigoo.
Aduu dhakhtarkii baa lagu geeyey?
Dhakhtarkii baa lay geeyey. Dhakhtarkii sidaa markii lay dhigay, adigu baaratiin baa lay mariyey. Baaratiin markii lay mariyey, waxaa horta dhacday intaan horta baaratiin dhiigag iyo markaa waxaasaa layga qaadayo. Waxaa la sameeyey adinkiiba ayaa lay kabay, gacantii baa lay kabay. Weli anu koomadii baan ku jiraa, dhiig baa lay shubay oo dhiig baa iga dhamaado, dhiig baa lay shubay, dhiig baa laygu xidhay. Adigu in badan baan kooma ku jiray. Waxaan soo miraabay isagoo aabahay i dul fadhiya, walaalahayoo dham i dul fadhiyaan. Aabahay markaa halkan ka ooyey. Markaan soo miraabay waxaan xasuustay maalintii ninkuu yidhi uur bay leedahay.
Iyo maalintii la xidhxidhayay ee lalahaa gabadhii way si kale noqotay ee kaale ila dila aabe lahaabaan ayaan soo xasuustay. Waan ooyey. Markaas waxaan ku dhaha, "Aabo, aabo, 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 waad maxaad igu dishay aabo? Anigu uurka aabo, anigu uurna meliya aabo, maxaad igu dishay?" baan ku idhi. Aabahay wuu soo kacay, wuxuu igu yidhi, "Aabe, dulmi baan kugu dilo, waan ku dulmiyey." Dhakhtar baa beenii sheegay, wuxuu igu yidhi, "Inantaada uur bay leedahay." Dhakhtar in badan imika waxaad ku jirtay koomada, 15 cishaad koomada ku jirtay, baadhatiin baa lagu mariyey, calooshaada kombyuutar baa la saaray, dhiigag baa lagaa qaaday, kaadi baa lagaa qaaday, wax uura laguguma hayo, uur malihid, gooryaan baa caloosha kaaga jira. Subaxii marka salaada aad soo kacdo ee aad matagtid, gooryaankaasi caloosha cuno oo saasba ayaa markaa calooshana wax dhaqdhaqaaq ayaad uga dareentaa. Subaxii maxay ahayd sida matagana isagaa kugu keena. Marka isagoaan baaratinba marinin ayuu yidhi, "Inanta uur bay leedahay, halka ka cabira." Marka anigan waxba hubsan, walaaladaan aanay waxba hubsan ayaanu ku dileeya, iga raali noqo. Iga raali noqo, aadina waa jaban, gacani waa jaban tahay, meelaan qaadi karayaa male, 15 cashaan kooma ku jira, iga raali noqo miyay noqonaysaa? Waxaan de markaa qabsan karo male, wax ma istaagi karo, ma dee wax la waxaan qabsan karaayo ma jirto. Waxa dhacday maantii dambe ayaan wax ma cuni karo, waxaaba igaga sii daran aramida dambaaba igaga sii darane laygu sii dhaqdhaqaajinayo, laleeyahay yacni wixii lagugu dilay oo dhan way beenoobeen. Waxa dhacday inaan soo kacay halkiiban dee maxaa waxaan isku fasaxa markaa laygaga qaadayo. Hooyaday halkii waxaan soo xasuusanayaa, hooyaday halkay ku dhimatay, walaaladay halkay ku dhinteen. Yacnigii maanta hadday hooyaday noolaan lahayd inaan dee dulmigaasi igu dhaceen oo aanan sidaa yacnigii aanan dee halkaa ku dhaceen oo saa u jajabeen. Waxaan soo xasuusanaya waxyaaba aada u fara badan baan soo xasuusanaya. Berye markii aan kabnaa oo aan intaa marka lays yidhaahdo waxa kalena rag yihiin, inan iyo marka aayaday baa ii yimaada. Aayaday marka istaho ka qaad, de wixii isku fasaxday ka qaad. Ilaahayba maxaaday in badan ay ii daysay daysay daysay, aabe maaga yidhaahdo, "Maxaad uga qaadi weyda waxa isku fasaxday?" Marka weli dhakhtarkii baan aalaa. Sankay marada saaratayo, intay sanka marada saarato oo ay afka iyo dheeg walba iska xidho oo isgiigiijisabay, dabeetana iyadoo idhibsanaysa oo aad iyo aad iyo dhibsanaysabay markaa wixii layga qaaday ayay iga qaadaa. Waxa dhacday anigu markaa waxaan qaaday qof, waxaan iska noqday qof mar walba iska ooyaya, qof mar walba iska muraara dilaacsan, qof dee aan noloshii aad moodo in cidhiir lagaga soo dhigo iska ayaan iska noqday. Waxa dhacday maalintii dambe ayaa waxa dhacday dhakhtarkii baa noo yimi, wuxuu yidhi meesha waxay dee dhakhtar ma lahoo, waatan dee xilligii dalka lagu soo noqday bay ahayd, dhakhtarkeeduba waa iska yaryahay. Waxaan doctoorkii baa noo yimi, wuxuu yidhi, "Dhegaysta, inantan iminka 2 bilood ilaa 3 bilood bay kabnayd, kamana soo raynayso. Adika miisaan baa lagu xidhay oo sidaas u deldelan yahayo, 3 bilood baa adinku saa u deldela. Inantan waxay noqonaysaa in adika laga gooyo ayay noqonaysaa, ma kabmayso."
Ma lugtaadii waa la goynayaa?
Haa, waan kabmi waaye, meeshuna dhakhtar male.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bal hadda inanta xaqa laga galay xaqeediyaa loo raacaya. Hadda gabadha xaqeediyaa loo raacaya, lugta laga gooynayo sabab looga goynaya inaanay jirin. Ku soco.
Waxaa dhacday in aan maxayday mar allaaliya markaan ereygii maqlay ayaa naf badee iigu dambeysay. Yacnigii dulmigii hore igu dhacayba ka iminka soo socdabaaba ka daranba, oo weliba haddana adinkaygii qudhahee aan labadaydii adin maantana la goynayo. Waxaan markaa waxaa noqday qof naftii ka quustay baa noqday, oo qof aan markaa miirkiisa iyo maankiisiba caadi ahayn baa noqday. Ina yaraan walaalanahay baan ayaan u yeedho, waxaan kuri, "Kaale walaalo, guriga qaba oo shalmadaydii aan hagoogan jiray noocaa u ekayd guriga iga soo qaad, waxaan rabaa inay iskaga bedelo shalmada." Inanka yaraa baa shalmadii u dirtay, wuu ii keenay.
Aabahay wuu seexday markaas, aabahayba habeenkii la jibsadoo wuu seexday. Nin waad garanaysaa dee, maxaa dee qof dumara ma hagaajin karo, xaal kastaa ku iman karaa. Intuu aabahay dee intuu gogosha qaata, "Aaba, miyaad kaaraysaa mise waad xumadoonaysaa?" "Maya aaba, imika ma xumadoonaya." Markaan ku idhaahdo, weliba anoo xumadoonaya haddan doona aan ka qariyo, ayuu intuu qaato markaa gogoshiisa buu dee halkaa fagaaga ula baxayo, dee uu ku jiibsadaa.
Haye.
Qof i daryeelaya male, qof ii soo dhawaanaya male, qof ila sheekaysanaya male, qof yacnigii dee xaalkayga Ilaahay unbaa markaa gaari kara.
Haye.
Waxay noqotay, Cabdiqaadir, inaan habeenkii baan tashaday. Waxaan se haddaba haddii maanta lixaadkaagi la kala dhantaalaayo, naftaba isdhaafi caawo.
Haye, subxaan Allah. Dhakhaatiirta haa, mararka qaar lama aamino. Hadda Saamiya Ciise tiri kale waxay tiri, aniga walaalkii dhakhaatiirtu waxay idhaahdeen waa in si deg dega loo qalaa, wadnaha laga qalaa, laakiin meel kalean geynay waxa la yidhi looma baahnaba. Dhakhaatiirta mararka qaar ha aaminina. Ku soco.
Waktigaa horena waaba ka sii xag jiraayo dee, waxa dad dee aan dowladdu waatay burburtay oo dadka dee aan waxba garanayn baa markaa shaqayn jiray.
Haye.
Waxa dhacday, waxaan markaa shalmadii baan kala jeexay. Birta marka aan adinka laygu soo xidhay, miisaanka laygu soo xidhay ayaa iga sarreysa. Inan baa waxaan ku uhi, "Walaale, waxaan rabaa inaan kusoo kacee birta." Inan waarka ka mida oo inan haysata waxaan ku uhi fiidkii, "Walaale, iigu soo xidh shalmadan, jeexa shalmadaa iigu soo xidh," baan ku idhi halkaa. Inanta baa iigu soo xidhay. Dadkii baan iska eegay, dadkii baan iska eegay, habeenkii oo dhan baan hareeraha egeegayay. Dadku markii ay kala seexdeen oo xilli dambe ay tahay ayaan shalmadii, jeexii markaa soo laalaaday aan soo qabtay, cunahaan iskaga xidhay, haddana waan ku xidhay oo waan ku geejiyey. Dhowr jeer baan adigu ayaan isku laba celiyey, isku laba celiyey, isku laba celiyey, aan ku xidhay.
Acuudu billahi.
Waxaan bilaabay markaa inaan adinkii sidee aan sariirtan aan dhulka u dhaco oo ila kici kari maaye.
Haye.
Aan markaa dhulka aan uga daadego adinkay. Haddaba ciddii soo furtabaan ayaan waayey. Waxaa ii soo baxday haddaba inaan adinka quraan isku taago oo aan intan xaggaa iskaga guujiyo sare aan dhulka isku soo dhufto ayaa ii soo baxday.
Haye.
Cabdiqaadir, may maqasha?
Waan ku maqlayaa, ku soco.
Waxa dhacday, hal mar baan intaan adinkii idaldalaa mooyaane, ila cidii soo furta adinkii daldalaamahaye. Kii kale intaan isku taagay oo aan sidii qof aan waxba qabin intaan sariirtaydii intaan isku taagayba ayaan cunaa iska soo deldelay, dabeetana hoos baan isu soo tuuray hal mar.
Haye.
Hoos markaan isu soo tuuray oo aan ayaan anigu miir doorsamay. Markaa ma garanayo wixii dambe. Waxaan soo kacay iyadoo aan aalo meel dhakhtara oo aan meeshii ahayn oo kale aan ahay oo cunahayga intaas ii bararsan tahay. Inan baa markaa inantii igu xigtay ayaa iag taagay ayaa markaa markaan miiraabay, waxaan miiraabay markaa waxaan ku jiray koomada in badan, in badan baan koomada ku jiray, waayo adinkii markaa wuu kala dhacay oo maxay dhihi markaan xoog soo turay qof naf dee iskale ma ihi oo rabta inay dee adinkani inaanu kala dhicin waxba toonna, naftiba waa nacay, waxbaba dee ku fali maayo.
Haye.
Adinku way kala dhacay, anigu cuni bay kala siibmay yacnigii xididadan cunaha.
Aduu dhibaataad martay, aduu dhibaato badan baad martay.
Haa, ayaa ay kala xilmay, adiguna dhibaato aad u fara badan baa igu dhacday. Marka dhowr iyo toban casho oo dambaan haddana kooma ku jirin.
Haye.
Markaan aan soo tooseen waxaan isleeyahay, tolo maxaa dhacay, maxaa jira, miyaad dhiman oo awlaad aanad dhimanin luwadka cunaa iska xidhay? Marka waan xasuusnahay inaan isxidhay, anigu waan xasuusnahay.
Haye.
Laakiin waabana waxaan leeyahay aakhirana madad baa jooga baan leeyahay anigu.
Haye.
Waa maxay dadkan ku dul tuban, maxay yihiinoo? Dadkii baan saa geesaa u fiirfiiriyayo. Aabbahay baan halkaasoo kale hortaydaa ku arkay markaan soo miraabay isagoo fadhiya dadkii oo dhan. Markii aan ina hablihii waraystay aan idhi maxaa dhacayna, waxa la yidhi waad isu soo tuurtay, intaad cunaa iska xidhay baad isu soo tuurtay. Markaad soo tuurtay eed sidaa aad u tuurtay.
Adigu wixii baa lagaaga sheekeeyey kugu dhacay, ha ku soo celinay Kaltuunay lagugu dhufay.
Ku soco.
Haa, inantiibaa iiga sheekaysa, waxay ugu tii sariirta markaad kusoo dhacday, qabtii aad sariirta kusoo dhacday baan ayaa rabbigii ilalinka adigu i toosiyey. Dabeetana waan qayliyey bay tidhi, oo halka mindi uunba halkaa madaxayga saaran oo aan inanta xanuunsanaysa aan ugu jarjaraya, waxbaan saa ayaan kaaga jara. Ilaahay amarkii dee anigaa ku badbaadiyey bay inantaas markaa igu tiri. Cabdiqaadir, waxaan xasuustay markaa dee waxaan iska qoomameeyey, wixii oo dhan baan xasuustay, wixii oo dhan baan xasuustay, wixii oo dhan baan xasuustay. Waxaan leeyahay markaa Ilaahay mar dambu haddana ifka kugu soo celiyey. Alla, waxaan leeyahay, Ilaahay u rabbigayo, Ilaahay u rabbigayo, maxaad mar dambe ifka igu soo celisay? Inaan iska dhintay ahayd baan markaa ayaan leeyahay. Dhakhtarkii markaa baan u yeedhay, waxaan ku yidhi, ka waran adinkayga, ka waran baan ku yidhi. Aabahay markuu arkay anigoo soo toosay oo hadlaya oo dadkii warwareysanaya, wuu soo cararay, halka agteediisu soo taagay, wuu ooyay aabahay. Markaa aabahay markuu arkaba, ila waxaan oo dhan oo ciqaabaan maraya isagaa dee imariyey. Markuu arkaba aabahay wuu ooyaa. Waxa dhacday, dhakhtarkii baan ku yidhi, maxaa ka waran adinkayga? Wuxuu yidhi, adinkaaga waa maxayday, marka hore ile nafba marka hore laguma filayno, waxaa la dee waxaa la eegaya inaad noolaato, inaad geeri noqoto, inaad nolol noqote. Adinkaaga imika waa lagaa jaraya, waa lagu goynaya. Ogow, gacantaadina weli may kabmin ee gacan iyo adin bay haayeen, gacantaadi weli may kabmin, laakiin gacantu may madoobaanin, laakiin adinkaaga wuu madoobaaday, waa lagaa jaraya. Cabdilqaadir, waxbaa hadalka ugu daalinaya. Maantii dambe ayaa wixii qarashaadii wixii laysu soo dhameeyey, operation-kii baa laygeliyey, adinkii baa layga soo jaray. Adinkii markii layga soo jaray, waxaan noqday qof adin leh oo waxay maqan tahay oo adinkaba aan la aadabe, gacantiina jaban tahay oo aan laleeyahay haddana gacantiina waxay u dhowdahay in haddana lagu gooyo oo aan dee way ka muwadayada qudhadkeedu. Waxa dhacday, waxaan iska noqday qof dee sidii oo kale iska ooyaya, iska maxay, iska muraarad laacsan. Gacantayda marba waa la sawiraa, marba waa la sawiraa. Dhakhtarka wuxuu ku taliyaa in horta bal loo yara kaadiyo oo gacanta maxay bal wax kale lagu dayi karo. Maantii dambe waxaa la yidhi waa la qalayaayo, biraa la gelinayaa. Maantii dambe adigu waa la qalayo, waxaa la sameeyey, waxbaa laisku adaadiyo, biro iyo waxbaa adigu la geliyey. In badan bay haddana jabnayd. Waa la eegay, dhakhtar kastoo eegaa waxba waa ka qaban waaya. Maanti dambe ayaa waxaa dhacday, waxaa noo yimi qolo wadaadaabu. Aabahay baa wuxuu tegey markaa masaajid noo dhawaa buu tegey. Wuxuu yidhi aabahay baa wadaadadii wuxuu ku yidhi, ciqaab adduun baa igu socota, inan yar baan dulmiyey, inantii yareed baan dilay, yacni inantu way bogsan weyday, adin baa adin iyo gacan baa ka jabtay.
Hay wixii Kaltuunay, Kaltuunay walaal, anna inaan kugu soo celceliyo waa laga fiican yahay, dadkuna qalad inay fahmaan ma fiicna. Wixii aynu maqalnay ha ku soo celcelinay, hore uga sii soco si sheekadu ay nuxur u yeelato, usoo gaabnaato lagugu dhufay.
Hayo, waxa dhacday, sidii systemkii wuxu dhaceen oo dhan buu uga soo sheekeeyey. Dabeetana wadaadadii buu soo kaxeeyey, wii keena. Wadaadadii baa qur-aan saaray, qur-aan igu akhriyey, i waaniyey. Aad bay markaa dhowr casho bay igu soo noqnoqdeen. Isbuucii adigu dhammaantii way igu soo laba noqonayeen, qur-aan bay saareen, qur-aan bay saareen. Waxay igu idhahdeen, samir, samirku aad buu fiican yahay, inaad oydo ma fiicna, inaad wax allaaya wixii kugu dhacaa u samirto ayaa waayo adduunku waa fara badan, inaad samirtaa baa loo baahan yahay. Ilaahay qulbuhu daaracdaa, iska samiro, Ilaahay u samir. Nimanka inan weyn baa tahay, waa lagaa aqbalaya wax allaalaya waxaad Ilaahay ka bardo, waa lagaa aqbalaya. Ilaahay baryo inuu gacantaada Ilaahay aanu kaa jarino, maxeeday ay kuu kabanto. Markaa waxaad samaysaa, Ilaahay u noqo oo iska dhaaf baa laygu yidhi. Sidii baan markaa aan ku samray. Habeenkii waxaan bilaabay inaan gabadhaydii habeen kasta ooyi jirtay, inaan habeenkii kaco, aan digriyo habeen oo dhan, aan sujuudda ku ooyo, aan maxay habeenkii oo dhan aan yacnigii aan maxay habeenkii oo dhan aan Ilaahay baryo baan ayaan bilaabay. Ilaahay gacantii waa ii kabay, Ilaahay gacantii igama goynina, waa lay kabay, gacantii way kabantay, waan ladnaaday. Laakiin adinkii uun ayaa mar labaad lay jarayo, halkii markii hore layga jaray meel ka sarreysa mar labaadna layga jarayo. Waxaa joogsan weyday in teetanadii u qaatay ayaa istaagi weyday.
Waxaa dhacday, waxaan sameeyey qof allaale iyo dhakhtarkii kasoo baxayo adinkii ii ladnaayo dhowr jeeroo dambe adigu waxaa laigu labceliyey inuu haddana teetanad mar labaad igu soo, mar saddexaad igu soo noqoto oo adigu Ilaahay bartii buu igaga istaajiyey. Waxaa dhacday, waxaan iska noqday markaa qof dee nafteedii isodhan isleh ma shaqaysan kartid, qof curyaana baa tahay. Qofkii kastaaba allama inantii adinka la gooyeyba, allama inantii layidhi uur baa lagu dilayba. Dee xaafadii intii waa dee dadkii intii uunbaa dee meeshii joogta. Waxaa dhacday markaa inaan soo markaan soo weynaayay ilaa 20 ilaa dhowr iyo 20 jir noqday, waxaan noqday, waxaan isdhi meeshii ka tago gobol kale tago, meeshii waan ka tago gobol kale aan tagayo. Adigu dee waxaan iska noqday qof dee jiis ahoo aan shaqa meel la qaban karayn jiisa. Waxaa dhacday maalin baa anigoo gidaar fadhiya oo tuugsanaya oo dad markaa wax weydweydiisanaya ayaa waxaa dhacday, waxaa hortayda soo maray nin labada adin bela baa hortayda soo maray oo gaari curyaan yar buu wato oo labada adin bela baa hortayda soo maray. Wuxuu samaynayaa alaab yar buu markaa wataayo, alaabtaa yar buu markaa iibinaya. Hal mar baa waxay ku soo dhacday, adiguna adin quraad la adahay, waa tuugsanaysaa. Kaasina labada adin buu leeyahay, wuu shaqaysanaya. Inaad wax allaaliya wixii aad ku soo maray aad niyadaada ka saarto, Ilaahay hortii aad u dhaafto sidii lagu yidhiba oo aad u shaqaysatay, ila kaa labada adin laaiba waa ka shaqaysanaya. Halkiiba markaa waxaan ka bilaabay ganacsi baan bilaabay, inaan wax yaryar aan iibiya baan bilaabay, in wax yaryara markaa wax allahi wixii aan faraha ku haystay ee aan soo tugtuugsaday inaan markaa wax yaro ganacsi yaro aad u raqiisa weliba aan geliya baan bilaabay. Ganacsigaygii Ilaahay waa ii bulaaliyo, waa ii fiicnaaday, maasha Allah tabaarakallu ii noqday. Waxaan iska noqday qof markaa dee noloshii halkii kala sijaan qaada. Waxaan bilaabay inaan aabbahay usoo jeesto oo aan ka taliyo aayihiisa. Aabahay wuxuu iska noqday qof dee isagoo awalba xanuun hore ku dhacayo, maskaxdiisu aanay saafi ahaynba, haddana xanuun labaad ku dhacayo ah inantaadi baa dulmiday. Aabahay wuu xanuunsaday. Aabahay aakhir wuxuu gaadhay inuu waasho maryaa dhigo. Waxaan noqday markaa waxaan gaadhay inaan tale, waxaan ku gaadhay inaan aabahay dhakhtar geeyo, aan aabahay la wareegaalaysto. Sidaan aabahay ula wareegaalisanaya, aabahay tiisiba noqoto, aabahay uu dhintay.
Haye, Allah ha naxariisto.
Ubadkayagii adigu dee layska waaweynaayo, midba meel ka dhacayo, layska shaqaysay. Inamadayadii aabahay la dilay in badan bay iga dalbadeen inaan cafiyo oo cafisaan u fidiyo. Waan idi cafiyey baan kuri, hor Ilaahay maanta la joogo waan idi cafiyey. Inantaasi maanta, Cabdilqaadir, horta sheekadaasi halkaasi kusoo dhamaatay. Inantaasi waxay tidhi maanta, maasha Allah tabaaraka laanahay, adinkaasaa iga maqan, waan shaqaystaa, nina maan guursanin, ganacsataanahay, dee Ilaahayna waan ugu samray. Marka sheekadeeda waxaan soo gudbiyey inaanu horta qofka cagaala marnaba aanu is odhanin, yacnigii hadafkiisa aanu is odhanin, dee halkaa ku ekayninoo aanu dee is odhanin qof aada u liita baa tahay. Anigu waxaan shaqada aan maanta shaqaysanaya waxay igu dhaliyey bay tiri inantaasi inaan arkay nin labadabala, ana adinkii qurahaa baan islahaa qof naafaa baa tahay, nin haddana labadabala haddana shaqaysanaya. Qofkuna aanu is odhanin dulmi baa lagu geystay oo aanu dee maantaba niyadiisa aanu ku xidhanin. Aniga dulmi lay geystay igu dhacday tani. Ta kale dee hooyo maan lahayn oo dee walaaladay markaa ila dhashay way dhinteen. Markii dambe ee aan dee yacnigii aan diintii akhristay ee aan inaan aniguba dhimanayo baan dee oo aanan aniguba dee noolaanaynin sida aabahay iyo hooyaday iyo walaaladayba ay u dhinteen baa dee.
Okay, Kaltuun, thank you, thank you. Walow aad caawa nala meereysatay, caawa sheekadaada way fiicnayd, laakiin waad nala meereysatay, maasha Allah. Insha Allah habeen dambe sheekada si fiican isugu soo koob hadduu Ilaahay dhahdo. Thank you, aad baad mahadsan tahay. Okay, taasina waxay ahayd Kaltuun oo caawa si aada inoola meereysatay. Sheekadu way adkayd, laakiin xoogaa hadalkaa lagu kala wanaagsan yahay. Yaa dadka qaarna markaa qofka wax u sheegaysid, dadka qaar baa mooya inaan tasa hadalka u dhibray. Dhibir maaha ee barnaamijku si u socdo qofka waa inaad wax u sheegi kartaa, maaha keliya inuu hadalku iska socdo. Qof kastaa maanta dhan u hadli karaa, laakiin hadalkii waa inuu nuxurna leeyahay, soo koobi kartid, muhiimadda ka hadli kartid. Laakiin haddaad maanta dhan hal erey kusoo celiso, Wixii nuxurkeedii oo dhan baa sheekada lumaya. Dadku markaa waa inay saa u fahmaan. Ya sheekada nuxurka dhan baa lumaya, waxa dhan baa isku been iyo cag go-aya idinku dhifay. Okay, soo dhawaada guys. Sheekada way fiicnayd, aaday u fiicnayd sheekada. Thank you Kaltuun Samurda ka dhiga keliya tiin hadalka soo koobkoobtaa ku qurux badnayd, aad bay usii qurux badnaan lahayd, laakiin dadku isku mid maaha no. Ya okay. Tamaandho, tamaandho xabuub. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ya aniga teeda kale caawa igu kacsantay, ii dulqaata. Habeenka igu kacsantay, ii dulqaata no. Habeen habeen ay igu kacsantay maogtiin ilo habeen habeen kasta horta ma la faraxsanaan karaa? Ma jiraa qof habeen walba faraxsanaan karaa horta? Ya ii sheega no. Ya habeen kasta ma faraxsanaantiin idinku? Alxamdulilah, aniga haa kulahaa. Farxiya, adoo cadhaysanoo afka taageed soo gasho habeen kasta. Habeen kasta ma faraxsanaan kartiin, soo ma ogidi? Ana aksaru leylatin. Weligiin waxaan shaqadiina ahayn haddaad gashaan. Asxaabta waad mahadsantihiin. Xalay wiilkaygaad iigu ducayseen, wallaahi way kacday. Ducadiina waa ii caafimaaday, waad mahadsantihiin. Ducada tiimka waa la aqbalaa, ducada tiimka waa la aqbalaa, ducada tiimka waa la aqbalaa. Isku duceeya. Tamaan dhama iisoo jawaabta iyaduna. Caawa waxaa ma sugi karaa.
Ninkeen waan kala joognaa.
Guursado dhan kastoomahayga, anka iyo guursado dhan kastoomahayga markaasaa isaga bixiyo, ayagaaba iiga hormari jiray Faysal oo kale iyo laahi bilaahi. Markaasaa isaga saaro oo aan damco inaan ursado, daf buu inta iga siiya Faysal buu ursan jiray, buu dhihi jiray. Markaasaa waryaa maxaa? Markaas wuxuu dhahaa ha, markaas adba waa ursataa kaaga. Hadda kiisa asagu ma ursado, anigu sakayga wallaahi bilaahi tallaahi weydiiyo airportku joogaaye, wallaahi bilaahi tallaahi wuu ursan jiray anka iyo guursado.
Faysal intaad airportka ugu tagtaan soo weydiiye no. Yaa waa malyan, waa mucjis. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaa ku ursata. Faysal kimiko ka dhargay kimiko. Okay. Ya waxaa ku leedahay.
Anka iyo guursada oo dhan kastoomahayga markaasaa isaga bixiyo, ayagaaba iiga hormari jiray Faysal oo kale iyo laahi bilaahi. Markaasaa isaga saaro oo aan damco inaan ursado, daf buu inta iga siiya Faysal buu ursan jiray, buu dhihi jiray. Markaasaa waryaa maxaa? Markaas wuxuu dhahaa ha, markaas adba waa ursataa kaaga. Hadda kiisa asagu ma ursado, anigu sakayga wallaahi bilaahi tallaahi weydiiyo airportku joogaaye, wallaahi bilaahi.
Weydiiye airportku joogaa kulaha weliba. Oo maxaan dhahnaa markaan airportka ugu tagna Faysal? Maxaan dhahnaa hadda? Yaa Faysal oo ma ursan jirtay ma dhahayna?
Get someone else out here.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida ilaahuna astur. Social media waa meel waalan buu noqday. Yaa okay, Faadimo aaway? Haya, caawa hadal iguma hadhin aniga, caawa ma sheekeyn karee, caawa hadal iguma hadhin. Waxaasa iga soo horbaxaya markaan siraa wax daar ya. Way Faadimaan sugaynaa 2 daqiiqo oo arkaynaa. Caawa igu kaxsantay. Waxaan sameynayaa guys, liveka waa xidhayaa. Hadday Faadima timaado oo soo furayaa, saa ula socda insha Allah. Intaa ma sugi karo insha Allah. Liveka haddaan soo noqdo oo Faadima hadday soo wacdo insha Allah, inaa isla hadday soo wacdaa macquula. Intaas anna aan tukado salaada aan tukanayo. Haddaan soo noqon waayana waa kaas. I love you guys, habeen wanaagsan.